Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay gudaha ay u kaleen kooxda Al-Shabaab iyo kulamo kala duwan oo weli ka soconayo gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana caawa falaqeynteena diiradda aynu ku saari doonaa. Cabdi Axmed Xuseen ayaana stuudiya igula sugan. Ugu horeyn Cabdire, soo dhawow. Deegaanadan muhiimka oo ay kooxda Al-Shabaab ay gudaha u galeen iyo dhaqdhaqaaqyada caawa soconaya.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen deegaanka Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ah deegaan aada muhiim u ah isku socodka saddexda degmo oo kale ah Moqokori, Bulaburde iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waana deegaan si weyn loogu dagaalamay markii kooxdan Al-Shabaab laga saarayay. Gudoomiyaha deegaanka Tardo, Cismaan Dheere, oo wareysi gaarsiiyey Hiiraanweyn, waxauu sheegay in Al-Shabaab maanta duhuradii ay soo galeen deegaankan, islamarkaana ciidankii deegaanka ee ciidanka loo yaqaano Macawisleyda halkaasi ku sugnaa ay isaga baxeen, oo maadaama culeys Al-Shabaab ay soo saareen. Deegaankan waxa uu ahaa mid aada muhiim u ah, islamarkaana isku xiray dhowr magaalo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Dhinaca wuxuu iskugu xiray Aadan Yabaal iyo sidoo kale Tardo ilaa Maxaas, ilaa dhinaca iyo degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, dhinacna Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo iyagana muhiim ah. Waxaana saldhig ku lahaa kooxda, waxaa saldhig ku lahaa ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ee dagaal adag kula jiro. In Al-Shabaab gudaha u galaan deegaanka Tardo waxaa sababtay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay isku fidiyeen dhulka ama deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana kamid ah deegaanadan deegaanka lagu magacaabo Moro Eri oo ah deegaan istraatiiji ah, islamarkaana wadooyin badan kala qaybiya. Marka Moro Eri markay gudaha u galeen, sidoo kale waxa ay gudaha u galeen deegaanka Xaawo Gadeed oo Moqokori isna hoostaga, oo isna aada u muhiim ah, oo labadani deegaan waxaa saldhig ku lahaa ciidamada deegaanka. Moqokori markii laga baxay oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka baxeen, labadaba waa ay faarujiyeen. Intaasi dibadeed Al-Shabaab markii Moqokori ay yimideen dhowr maalin kadib, waxa ay bilaabeen inay deegaanada hoos yimaada magaalooyinkan in iyagana ay gaareen. Mar haddii Moro Eri iyo sidoo kale Xaawo Gadiid ay Al-Shabaab ay soo galeen, waxaa si fudud u fududaatay inay gudaha u galaan magaalada Tardo lagu magacaabo oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Inta badanna waxaa la sheegay in dadkii halkaasi ku noolaa ay isaga barakaceen kadib markii Al-Shabaab ay culeys ay soo saareen. Gudoomiyaha Tardo waxa uu sheegay in markii Moqokori laga baxay in ciidankii xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka intiisa badan hal goob ay degeen oo ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaa la rabay in waxa uu sheegay in la rabay in hogaanka ciidamadaas iyo sidoo kale xoogga dalka iyo maamulka gobolka in la kala qaybiyo ciidamada aadka u fara badan oo Galmudug qaarkood ka yimid, deegaano kale oo gobolka Hiiraan ka tirsan iyagana qaarkood gurmud ah ay ka tageen oo Maxaas la wada dhoobtay. Waxa uu sheegay in ciidanka halkaas ku sugnaa ay ahaayeen kuwa deegaanka oo keliya, islamarkaana dhowr bilood ay la dagaalamayeen ururka Al-Shabaab. Marka waxa uu tilmaamay haddii deegaanada ama saldhigyada koox ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka la geey lahaa inaysan Al-Shabaab u suurta gashan inay la wareegaan magaalada Tardo. Ilaa 48-kii saac ugu dambeeya arrintan waa la hadalhayay, cabsida xoog leh ayaa jirtay. Waxaana la sheegay in dadka halkaasi ku noolaa isaga barakaceen, islamarkaana ciidankii deegaanka oo keliya magaaladan ay ku sugnaayeen. Al-Shabaab markay culeyska saareen ay ka baxeen, dowladii wixii ka dambeeyena xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa gudaha usoo galay magaalada Tardo oo gobolka Hiiraan oo aada muhiim u ah.
Waa garta. Marka Tardo maxaa ka naqaana istaraatiiji ahaan marka loo fiiriyo oo ay ka tirsantahay Hiiraan? Maxaynu ka ognaa xogteeda?
Deegaanka Tardo waa deegaan aada u muhiim ah. Waxa uu hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, dhowr iyo 40 kilomitr ayuu degmadaasi u jiraa. Bulaburde sidoo kale waa deegaan aada muhiim ah oo isku xira Moqokori iyo sidoo kale Jalalaqsi, Moqokori iyo sidoo kale Bulaburde, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Bulaburde, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Jalalaqsi. Waa meelaha ugu badan oo gurmadka ay ciidanka deegaanka markii ay isticmaalayaan dagaalada Al-Shabaab ka dhanka ay isticmaalayaan. Marka deegaankan aada uu muhiim u ahaa Tardo, waxaana ka socday mashaariic horumarineed oo aada u waaweyn, sida iskuul dadka deegaanka ay dhiseen oo in ka badan 200 oo arday ay dhiganaysa, iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah oo intii tan iyo markii la qabtay oo 2022-kii deegaanadii la qabtay ayuu ku jiraa Tardo. Marka deegaankan wuxuu ahaa mid aada u muhiim ah, istaraatiiji ah, muhiimad gaarana u leh dadka ku nool saddexda degmo oo kale ah Moqokori, Bulaburde iyo sidoo kale degmada Maxaas, degmada Jalalaqsi ilaa Maxaas, oo gurmudyo kala duwan ayaa laga heli jiray. Waxaana sidoo kale laga heli jiray halkaasi Xoog leh oo ciidanka deegaanka ayaa saldhig weyn ku lahaa. Marka arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo inta badan degmada Moqokori markii laga baxay kadib tafraar oo soo kala dhexgalay ciidanka deegaanka. Wixii halkaa ka dambeeyna Al-Shabaab waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan oo isku fidiyaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waa gartay. Abaabula waxay ka soconayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkee wax marayaan maanta?
Saacadihii ugu dambeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa gaaray saraakiil ciidan oo xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxaana ugu horeeyay saraakiishaasi taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Galmudug ayaa gaaray magaaladaas, iyadoona booqday xarumo ciidan oo laga sameeyey magaalada lagu magacaabo Maxaas ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Si gaara ciidamo Galmudug laga keenay ayaa halkaasi la dejiyey si ay qeyb uga noqdaan difaaca iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee halkaas ka dhanaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye ayaa sidoo kale ku sugan, iyo sidoo kale taliska qeybtooda 20aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Dhammaantoodna waxaa halkaas ka socda shirar kala duwan oo mar kale lagu abaabulayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka ah. Kulamadaas ayaa socdo, laakiin kulamadii saacadihii ugu dambeeyay dhacay ilaa hadda tallaabo rasmi ah lama qaadeen, walow abaabulada iyo sidoo kale istaraatiijiyo ay diyaarihayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda kale ee fadhigoodu yahay degmada Maxaas. Maxaas saacadihii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa gaaray ciidamo fara badan oo kuwa deegaanka, kuwaasoo laga qaaday deegaano ka tirsan ama deegaano dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo gaadiid inta lagu daaburay degmada Maxaas la geeyey si ay qayb uga noqdaan gurmadka iyo sidoo kale abaabulada halkaasi ka socda. Marka Maxaas shirarkii ugu dambeeyay ayaa halkaasi ka socdo, inkastoo la sheegay iyagana inay saraakiil ciidan oo xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil hay'adda nabad sugidda ah iyagana ay soo gaari doonaan maalmaha soo aadan si ay qayb uga noqdaan dadaalada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda magaalooyinkaas.
Waa garta. Mar haddii ay kulamo ay soconayaan, soo uma muuqanaysa Al-Shabaabna inay iyagana intii kulamadaas ay socdaan oo ay ka faa'iideysanayaan oo ay isku ballaarinayaan dhul muhiim ah?
Mustafow, muddo toddobaadkii hore ayay Moqokori Al-Shabaab la wareegeen. Haddii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Maxaas gaaray markii ugu horreysay loo sii gudbi lahaa dhinaca furmaha, Al-Shabaab uma suurto gasheen inay deegaanadan ay qabsadaan. Hase yeeshee waxa ay ciidankii iyo sidoo kale madaxdii iyo dhammaan mas-uuliyiintii oo idil ay dul degeen degmada Maxaas oo ahay magaalo nabad ah, colaad aysan ka jirin, islamarkaana halkaas ayaa laisku geeyay wax alaali wixii awood ah. Al-Shabaab marka waxay heleen fursad ah in deegaanadii inta ugu badan ciidanka deegaanka ay ka baxaan, ciidanka xoogga dalkana maadaama aysan saldhig ku lahayn markay halkaa ka baxeen Al-Shabaab si fudud ayay magaalooyinkaas u galeen, iyagoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaanadan oo aadka muhiimka u ah oo Moqokori iyo sidoo kale Mooro Eri iyo sidoo kale Xaawo Gadiid iyo Tardo. Waxay ahaayeen deegaano dad badan ay ku dhinteen markii laga saaray Al-Shabaab. Sidoo kale Tardo ayaa kamid ah meelaha sida weyn loogu dagaalamay oo Al-Shabaab muddo dheer lagula dagaalamayay. Marka Al-Shabaab inay si fudud u qabsadaan dhowr sano kadib, waxa ay dadka khubarada dhinaca amniga falanqeeya ay sheegeen inay tahay mas-uuliyad darro dhinaca dowladda Soomaaliya ah, maadaama deegaanada markii la qabtay la rabay in xoogga dalka ama ciidan xoogga dalka la geeyo, si maadaama dadka deegaanka ay dagaalameen oo deegaanadaasi qabteen, si culeyska looga qaado dadka deegaanka. Marka haddii ciidan xoogga dalka deegaanada la geey lahaa, inta badan waxa ay la tilmaamaa in culeysku ka yaraa lahaa, gurmud badan ay dadka deegaanka u muuji lahaayeen. Hase yeeshee dhammaan deegaanadan hadda la qabtay 3 sano ka hor ciidanka dowladdu way ku yaraayeen, saldhig kuma lahayn, oo Moqokori iyo sidoo kale Moore Eri iyo sidoo kale Xaawo Gadiid iyo Tardo waxaa joogay ciidan deegaanka ah oo saldhigyo ku lahaa, marka laga tago ciidamo yaryar ah oo xoogga dalka iyo nabad sugid ah oo maalmaha qaarkood tegi jiray markii culays uu yimaado, laakiin saldhig rasmi ah dowladda Soomaaliya kuma aysan lahayn.
Ma la isdhigi karaa maadaama maalmo ka hor abaabuley ka socdeen Maxaas oo halkaas uu ku sugnaa Cali Jeyte, maadaama uu haatan uu ka maqan yahay, in abaabuladii ay yaraadeen oo isaga intuu kasoo laabanay la sugay, maadaama uu safar ugu maqan yahay Etoobiya?
Cali Jeyte Cusmaan waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn ula dagaalamay Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan intooda badan ka saaray. Marka hadda iminka Etoobiya ku sugan yahay, Itoobiyana waxa uu kala hadlayaa sidii dadka reer Hiiraan garab istaag loogu muuji lahaa dagaalka dhanka Al-Shabaab, maadaama dhowr jeer ay sheegeen madaxda in dowladda Soomaaliya ay garab weyn ay ka waayeen. Marka dowladda Etoobiya kulamada halkaa ka socdo ilaa iminka natiijo rasmi ah oo labada dhinac ama war rasmi ah lagama soo saaray, laakiin wararka waxay sheegayaan in kulamadaasi ay socdeen, islamarkaana Cali Jeyte iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dowladda Etoobiya ay wada hadlayaan, islamarkaana ay ka hadlayaan sidii dagaalkaasi ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen, shacabka gobolka Hiiraan garab istaag loogu muuji lahaa. Marka Cali Jeyte ayaa abaabuladaas aada uga wanaagsan mas-uuliyiinta hadda Maxaas ku sugan marka la eego, iyadoo oo abaabulka iyo sidoo kale isku dabaridka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka Oo Cali Jeete lafdhabar u ahaa. Marka abaabulada way socdaan, laakiin sidii loogu talagalay maahan marba haddii tallaabo aan la qaadeen.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu diiradda aynu ku saareynay xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanada muhiimka ah oo ay markaasi ay soo galeen kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.